Qoysas badan oo xoolihii ay lahaayeen ay kaga dhammaadeen abaarihii ayaa xilligan waxa ay ku xaraysan yihiin kaamamka barakacyaasha ee ku yaala Somaliland. Mid ka mid ah kaamamkaasi waxaa booqday, warbixin arrintaasi ku saabsanna magaalada Hargeysa inaga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Boqolaal qoys oo danyara iyo sanadii laga soo gudbay kasoo socdaalay deegaanada dhulka reer guraaga, iyagoo dib u soo galay magaalooyinka waaweyn ee dalka kadib markii saameyn xoogan ay ku keeneen abaarihii daba dheeraaday ee sanadii laga soo gudbay si weyn looga dareemay deegaanada dhulka Soomaalida, gaar ahaana Somaliland, kuwaasoo saamaxay in meesha ka baxaan xoolihii noolaa ay tabcan jireen qoysaskan. Waxaana xilligan badankood yihiin kuwo ku nool xeryo barakacyaal oo ku yaala qaybo badan oo ka mida magaalooyinka Somaliland. Hooye Cibaada Liibaan Guuleed waa 40 jir xilligan la tacaalaysa nolosha qoyskeeda oo ka kooban 9 caruura oo dhashay iyo sidoo kale saygeeda oo maskaxda ka jiran. Waxaan ku booqday xerada barakacayaasha Istanbul oo jihada dhanka waqooyi bari ka dhaca magaalada Hargeysa, islamarkaana ay ku nool yihiin boqolaal qoys oo dhankooda xaaladoodu tahay mid adag, islamarkaana kasoo sodalay deegaanada dhulka reer guraaga. Cibaado iyo carruurteedu waxay ku nool yihiin hoygan cooshada oo ka kooban maryo iyo sidoo kale jiingado kooban. Waa goob aan xamili karin fallaadhaha cadceedda iyo sidoo kale roobka iyo dabaylaha. Waxaan kala sheekaystay xaaladda qoyskeeda xilligan ay ku jiraan.
Maxaa ahaaday, hanti ma lihi, gurigayga habeen walba roobka igu soo daroora. Waxaa waxaan wax ugu kariyo ma lihi, jirikaan biyaa ma haysto, waxaan wax ku dhaansado ma lihi, shay ma haysto. 2 bilood biyo maan gelin, taangi ma haysto, foosto ma haysto. Dheriga xaafadaha bariiska ii soo dara maalintaan ka maqanahay. Carruurta dadka wax ii siisiiya. Wax allaaliya waxaan hayaa iyo wax meelii yaalla mid Ilaahay ku maqana ma jirto.
Cibaado waxay sidoo kale ii sheegtay in qutudaruuriga maalinimo ee qoyskeeda ku biilinaysa ka soo saarto maydhidda dharka xaafadaha qaarkood ay u soo maydho, taasoo lacag kooban ay ka qaadato.
Adu maxaad markaa sidaad carruurta biilkooda u soo saartaa?
Anigu dhar baan maydhaa, maalina waan helaa, maalina waan waaya.
Marka xaafadaha dharka usoo maydhaa, lacag ka qaataa?
Dharka usoo maydhaa, lacag ka qaataa.
Inteed ku qaadataa maalintii?
Dee maalinta haddaan 50 soo heliyo, haddaan 100 laana soo helo, intaana dhanaaniskaan ka dhiga, wax kale laakiin ma helo.
Intaad kusii maqanta carruurta aad ba wada yaryar yihiin, yaa kusii haya?
Xaafadaha jaarkunba isii hayaan, kaga sii taga. Wax kale oo meel aqalkayguna wada daloola, habeenkii dhaxan baa igu dishay, dabayl baa igu dishay, waxa uu iga gubtay malqacad. Waxaan ku seexda ma hayo, waxaan u goglo ma hayo, waa kuwa cawda ayar bay ku wada gubtaa.
Mararka qaarkood ayay sababtaa in meesha ka baxdo inay raadiso quuta daruuriga qoyskeeda ay ku biilinayso, maadaama oo carruurteedu sida ii sheegtay ay yihiin kuwa marar kala duwan cisbitaalka ay la gashay xaalada caafimaad darro oo soo wajahay aawadood. Waxaana intaasi saamaxdaa inay mararka qaarkood aanay wakhti u helin in ubadkeeda qaybaha kale ee guriga ku hadha ay kaga warhayso.
Isbitaalkan ku hayay ilmaha inanteer wadnaha daloole baa la yidhi. Wax laga waxaan u hayaa ma jirto. Nafaqa darra igu dhaceen, caanay waayeen, daasad caanaan bay waayeen, waxaan waxu siiyaan waay gaajaa. Dabeedna dhakhtarka geysa.
Dhakhtarka intee ku haysay?
20 cishaan ku hayay. Iminka waan ka soo saaran, aniga halkaa ku haya.
Intaad dhakhtarka carruurta ku haysay, nafaqa la'aanta aad ugu haysay, iyo carruurta kusii hayay carruurta kale?
Xaafadaha jaarkunba ii siiyayaan kaga tegi. Cid kale oo family iyo cid kale oo xuskunayna ma jirto, iyo cid wax ii haysay, cid meel iigu maqan toona. Haa, iyo caruurta kolle carruurta lima jiro, kolle cisbitaalka tegi jir.
Carruurta aabahood me?
Carruurta aabahood wuu cilaash buu ku xidhan. Haa, cilaash buu ku xidhan, u waalay. Lacagta cilaashka nin ay wax isku yihiin oo family ayaa ka bixi.
Ummadda Islaamka dalbanaysa hooye Cibaado in dhankooda ay soo kaalmeeyaan.
Waxaan ka codsanayaa inay carruurtaydaa soo caawiyaan hadday wax ii heli karaan, waxay igu soo taraan dadka muslimiinta een walaaladaya. 063 69 80 85 3.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.